بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 465 عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يحكي عن ربه عز وجل يقول: حقت محبتي للمتحابين في، وحقت محبتي للمتبادلين في، وحقت محبتي للمتزاورين في. الحديث رواه أحمد في مسنده وابن حبان، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 25-kii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 2dii bishii lixaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisii ku saabsanayd alukhuwa, xusnu lkhuluq, xusnu lkhuluq oo qeybaheedii ahayd xuquuqda maaragtay, xuquuqda qofka muslimka walaalkiisa kale uu ku leeyahay ayaanu dhexda kaga jiray. Ilaa waxaanu soo qaadanay ilaa shan qaybood baanu ka soo qaadanay: qofka muslimka ceebihiisoo la asturo, maaragtay, xumaanto laga difaaco, cirdigiisii haddii meel looga dhacay la difaaco, asagoo kaa maqan loo duceeyo. Waxyaabahaasoo dhan baanu soo marray. Maanta waxaan qaadanaynaa qodobka kale lixaad oo ku saabsan alukhuwa alislaamiya, oo macn oo ciwaankii uu yahay ziyaaratuhum wa xubuhum fi llaahi waasu'aalu can axwaalihim. Intaasoo dhanba ziyaaratuhum, walaalaha booqashadooda, iyo wa xubuhum, jacaylkooda, fillaahi, alla dartii loo jeclaado, ilaahay dartiina loo ziyaarto, iyo wasu'aalu, su'aal, can axwaalihim, xaaladahooda aad weydiisay walaalihii ilaahay dartii aad u weydiinayso ood u xidhiidhinaysi ood u booqanaysi ood u jeceshahay. Fadliga iyo waa xuquuqda maaragtay akhlaaqda fiican ay keenayso oo ukhuwa diiniya ay leedahay wey. Xadiidkan alimaam Axmed, Ibnu Xibbaan intuba way soo saareen isagoo dheer, Tirmidina isagoo qeyb ka mida ayuu soo saaray, waana xadiis saxiixa weeyaan. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Sunan Tirmidi, Saxiixu Jaamic Sagiir, Saxiixu Targhiib wa Tarhiib, intaba uu ku saxiixinaya isagoo Mucaad binu Jabal iyo xadiid Cubaadat ibnu Saamit intuba. Marka waxaa weeyaan waa saxiix weeyaan xadiidku. Xadiidku sifaat cajiiba oo mararka qaarkoodna ilaa shan sifa gaadhaysa, innaga laakiin xadiidka saddex sifa aanu ku sheegnay maaragtay ayuu xadiidka ka hadlaya. Mucaad binu Jabal wuxuu leey radi Allahu tacaala canhu wa ardaa, rasuulka ayaan ka maqlay isagoo leh, yaxkii ka warramahaya, min rabbihi caza wajal. Waa xadiid alqudsi wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala yaquulu, isagoo leh rabbi: xaqat, bimacnaa wajaba. Xaqat iyo xuqat labadu way bannaanta. Xaqat maxabatii, xaqat waxaa waajibtay ama xuqat waxaa waajibtay, maxabatii ani kalgacaylkayga uu Ilaahay leeyahay, jacaylkayga, lilmutaxaabiina, kuwa isu jecel, fiya, ani darta isu jecel. Waxaqad waxaa waajibtay maxabatii, kalgacaylkayga, lilmutabaadiliina fiya, kuwa ani dartay wax isu siinhaya. Waxaqad waxaa waajibtay maxabatii, kalgacaylkayga, lilmutasaawiriina fiya, ani dartay isu booqanhayaa. Alxadiid, ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu noo sheegayaa qaacida cadiima: alxubu fi llaahi waalbuqdu fi llaahi, alxubu fi llaahi maaragtay maaragtay walcadaa'u fi llaahi ama walbadlu fi llaahi iyo watazaawuru fi llaahi. Ilaahay dartii in maaragtay laisu booqdo, ilaahay dartii laisu jeclaado, ilaahay dartii laisu xidhiidhiyo, ilaahay dartii wax laisu siiyo, giddi waxaasoo dhan waa maxabada ilaahay waxyaabaha soo jiida wey. Marka wuxuu maarata xadiisulqudsigu nabigu rabbi ka warinaya inuu alla yidhi xaqad wa xuqadna way soo aroortayoo suuratu Inshiqaaq. Markaa alla subxaanahu wa tacaala wuxuu le: ida asamaau nshaqat wa adinat lirabbiha wa xuqat. Wa xuqat markaa idan wa xuqadna waa la dhihi karaa, waana isku macno wey. Xaqad ama xuqat waxaa waajibtay wey. Alle wuxuu leeyahay maxabadayda iyo kalgacaylkayga dadka sifadan laga helay bay u waajibtay. Kow, lilmutaxaabiina fiya, ani dartay kuwaas u jecel. Ilaahay dartii baad qofkan u jeceshahay, maslaxa adduunyo iyo maslaxa shaksi iyo midna uma jecelida. Ilaahay dartii iyo diin iyo alla dartii baad ku jeceshahay, cibaadadiisa iyo diintiisa.
Iyo diin alle iyo khayr iyo camal khayr iyo diin baad u jecel, alle dartii baad u jeclaatay. Idan labadaa Ilaahay dartii isu jeclaanhaya, maxabadayda u waajibta buu Ilahay yidhi, anigana waan jeclaanhaya. Sifada kale labaad, waxaqat ama waxuqat maxabatii lilmutabaadiliina fiya. Lilmutabaadiliin yani kuwa ani dartay wax isu siinaya. Haadaa yuctii maalahu lihaada liajli illaahi wey. Mutabaadiliin waa kuwa Ilaahay dartii wax isu siinaya, naftooda iyo maalkooda ayay isu hurhayaan alla dartii, ayagoo maslaxa iyo waxbuu horaan kuu sameeye abaalgud iyo qaraabaa tihiin iyo midnana ayna jirin, Ilaahay dartii bay wax isu siinhayaan. Kuwa Ilaahay dartii wax isu siiyey maxabadayda u waajibayso maaragtay yuu Alla subxaana wa tacaala yidhi. Wa xuqat maxabatii kuwa saddexaad lilmutazaawiriina fiya, kuwa ani dartay isu booqanaya. Haadaa yazuuru akhaahu alaakhar, walaalkiisa kale meel heblo jooguu booqanhayaa oo Ilaahay dartii buu u booqanhayaa, alle maslaxa uu u booqanhayo iyo adduunye aad ka soo heshi iyo wax kale aad ka heshi uma booqanhayo, Ilaahay dartii buu u booqanhayaa, asna maxabadayda u waajibtay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis qudsigaas yuu Alla subxaana wa tacaala yidhi. Idan saddex sifa xadiidkan lagu sheegay: Ilaahay dartii kuwa isu jecel, iyo Ilaahay dartii kuwa wax isu siiya, iyo Ilaahay dartii kuwa isu booqda. Saddexdaa qolo maxabada Ilaahay baa u waajibaysa. Ilaahay maxabadiisa hadday ku waajibtaan, hadda janna iyo ridihiisa ku waajibaya. Idan ikhwatii fillaahi, maanta aad bay u yartahay arrintaas, inaad Ilaahay dartii qofkan u jeclaati, Ilaahay dartii aad wax u siisi, Ilaahay dartii aad u booqati. Waxaa weeyaan waa aad bay u yartahay, waana waxaa laga helaa arrintaas sifadaas maxabada Ilaahay waxyaabaha lagu helay ka mid tahay. Wuxuu xadiidka ku darhayaa qaybtiisa labaad, wuxuu ku dari maaragtay wa xuqat maxabati lilmutawaasiliina fiya, kuwa ani dartay isu xidhiidhiya, silaturaximka ani dartay bay isu xidhiidhinhayaan. Wa xuqat maxabatii lilmutanaasixiina fiya, kuwa ani dartay isu naseexayn, Ilahay dartii baa ugu naseexaynaya qofka. Labadaas sifo kale markii lagu daro shan sifo wey. Maaragtay lilmutawaasiliin waxay isu xidhiidhinhayaan, Ilaahay dartii bay isu xidhiidhinhayaan. Mutanaasixiin Ilaahay dartii bay isugu naseexaynayaan. Shantaas sifo oo asbaabaha uu maarata waa waxyaabaha maxabada Ilaahay soo jiida wey. Ilaahay dartii oo lasu jeclaado, Ilaahay dartii oo wax lasu siiyo, Ilaahay dartii oo lasu booqdo, Ilaahay dartii oo lasu xidhiidhiyo, Ilaahay dartii oo lasu naseexeeyo. Shantaas sifo mid kastaba waxaa weeyaan waa waxyaabaha maxabada Ilaahay iyo jacaylkiisa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay uu soo jiida wey. Bal wuxuu nabiga calayhi salaatu xadiidka wuxuu sheegayaa maxabada Ilaahay way soo jiidi. Waxaa kaloo ay keenaysaa maaragtay mansilada qiyaamada markii la tago, maaragtay kuwa Ilaahay dartiisu jecel waxaqat ama waxuqat maxabati cala almutabaadiliina fiya hum calaa manaabira min nuur buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Manaabir oo nuur ayay dusheeda ku sugnaanayaan kuwa Ilaahay dartiisu jecel oo alla dartiisu xidhiidhinayo, alla dartii wax isu siinayey. Yaqbiduhum annabiyuuna waashuhadaau waasadiiquun buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jaman haya oo kaman haya manaabirtay saaran yihiin iyo mansilaadkay mansiladay ku sugan yihiin, dheerarkeeda iyo sarida meesha ku taalla koraynteeda, ambiyada Ilaahay baa kaman iyo shuhadada iyo sidiiqiintaa kamanaysa oo Ilahay war dadkaa maxay ahayaan meeshaa jooga, yacni darajo aad u sarraysa weeye. Idan ikhwatii filaahi, runtii waa sifaadka maanta aad u yaraaday wey. Ilaahay dartii oo qofkan loo jeclaado, Ilaahay dartii oo loo xidhiidhiyo, Ilaahay dartii oo wax laisu siiyo, Ilaahay dartii oo laisu booqdo, Ilaahay dartii oo laisu naseexeeyo, waa sifaadka yaraaday wey. Cagsigeed baa maanta batay in laisgooyo, in maaragtay laistajasuso, lisdabagalo, in maaragtay aan wax la yidhaahdo xumaan laiska faafiyo, in qofkan qofka kale uu xasdo, xasad la isku noqdo, aad bayna u badan tahay. Iyo wixii ku saabsan iyo qofkan kale walaalkii inuu dhulka galo oo dhinac kastaba uu ka hooseeyo. Arrimaha waa arrimo xun weeye, dhaqan xun oon islaamkuusa ogolayn wey. Waxaa la rabaa inaan ku sifowno xuqat maxabati lilmutaxaabiina fiya, wa xuqat maxabati lilmutabaadiliina fiya, wa xuqat maxabati lilmutazaawiriina fiya, wa xuqat maxabati lilmutawaasiliina fiya.
Wa xuqat maxabatii lilmutanaasixiina fiya. Shantaas sifaa loo baahan yahay: Ilaahay dartii inaanu isu jeclaanno, Ilaahay dartii inaan wax isu siinno, Ilaahay dartii inaan maaragtay isu booqanno, Ilaahay dartii inaan isu xidhiidhinno, Ilaahay dartii inaan isu naseexayno. Oo qofka markaad u khayr miirayso ood u naseexaynaysa, waa inayna kaa ahayn dhaleecee oo ama boogihiisa wax ka sheege, Ilaahay dartii ay kaa tahay iyo inuu wanaag gaadho ay kaa noqoto. Waa masalada maanta yar wey, bal inagu cagsigeedba in badan ilaa man raxima rabbuna mooyaa lagu shaqeeyaa, oo ah in laisfadeexeeyo oo ceebiha qofka la raraaco, bannaanka la jijiido, oo waxaa maanta o dhan la wado waa waxaana sax ahayn wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hana tuso, hana nagu irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Waxaan naftayda iyo naftiinaba u dardaarmahayaa inaanu sifaad ka helno. War maxabada Ilaahay iyo kalgacaylkiisa oo la helo wax sahlan mo. Inuu Ilaahay ku jeclaado, inaad Ilaahay uu ku jeclaado wax sahlan mo, wax sahlan mo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa Ilaahay uu jecel yahay oo sifaadka la yimidna Ilaahay ha naga dhigo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinhayaa. Alxadiidu 465 can Mucaad bni Jabalin radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaxkii can rabbihi caza wajalla yaquul: xuqat maxabatii lilmutaxaabiina fiya, waxuqat maxabatii lilmutabaadiliina fiya, waxuqat maxabatii lilmutazaawiriina fiya. Alxadiid rawaahu Axmed fi musnadihi, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.